Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan waa 24, sanadkuna waa 1446 hijriya, waxayna ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad 2025-ka. Magaaladii Burco waxaan ka soo baxay habeenkii ay sabtidu soo gelaysay. Sababtaan uga soo baxayna waxaa weeye, waxaan ogaaday in lagu tashaday in lay xidho oo laygu hubsado jeel. Markii aan dareemay amni darrada, waxay igu kaliftay inaan habeennimo ka soo baxo. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Bohol. Bohol waxay ka mid tahay gobolka Sool, waxayna u dhexaysaa magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Xudun. Waliba Xudun bay usii dhowdahay. Waa nabadqab, waa Ilaahay mahadii, bele ma jirto. Waxaa jiray barnaamijkii khayriga ahaa ee Kaalmee Kuwan oo aanu gacanta ku haynay oo hakad galay. Barnaamijka waxaa furnaa oo aanu hawshooda wadnay galaal baa furnaa. Galaalkaasi waxay ahaayeen galaalka maxaabiista iyo dad kale oo dhiban oo xanuunsanaya, qaar dulmi sheeganayaan. Intaasiba hakad bay galeen. Waxaan rajaynaynaa marka ugu horreysa ee aanu nabadgelyo hello, aanu amni hello, inaanu halkii kasii wadi doono insha Allah biidni illahi alkariim. Run ahaantii dadka xabsiyada ku jira waa dad dhiban oo u baahan inaynu u gurmano. Intaan halkan joognana, intaan halkan joogno wax aanu awoodi karno, si aanu u awoodi karno waa u shaqaynaynaa insha Allah biidni illahi alkariim, maadaama aanu warkayda soo gaadhsiinano, internetkiina aanu haysano. Taasi waa taa. Waxaan kaloo aan doonaya inaan idinku baraarujiyo waxa igu saabsan aniga oo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wararkayga iyo arrimahayga ku saabsan halkan unbaad ku ogaan kartaan, barahayga bulshada ee rasmiga ah ayaad ku ogaan kartaan. Wixii aad meelaha kale ka dhegaysataan idinkunbaa ka mas-uulaha, idinkunbaa muxuu ahay waxa weye warkaa soo helay. Warku waxa weeye waa kayga insha Allah. Allah idin barakeeyo, taana ku baraarugsanaada. 10kii dambe ee Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa oo naftayda idinkaba aan Allah uga baryayaa inuu naarta inaga xoreeyo. Ilaahay inagu daro kuwa uu naarta ka xoreynayo insha Allah biidni illahi alkariim. Ha lagu dadaalo maalmaha hadhay in cibaadada la labalaabo, sadaqada la xoojiyo. Khayr baynu isku ognahay. Waxaa idinla hadlayay walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan idiin salaamaya. Ramadaan kariim. Caawa warkaygu waa xadiis. Ama sheergare ama ha sheergarayn, ama xanaaq ama ha xanaaqin. Waxa weeye yaraasu gidhay bay taloo kale Itoobiyaanku yaraasu gidhay bay yidhahaan. Waxa weeye Cabdimaalik Muuse Coldoon dowladdii hore tiraba saddex jee dhowr jeer bay xidhaa. Kulligee waynu qaylina, waxaynu nidhi Muuse Biixi dadkuu xidhxidhayaa, Muuse Biixi dadkuu xidhxidhayaa, Muuse Biixi dadkii afku xidhay, dadkii waa wada xidhxidhan yihiin, qofkii hadlaba Muuse Biixi wuu xidhayaa. Kulligee waynu qaylina. Dowladdii cusbayd ee labada bilood hadda joogtay leydh cas bay ku raadinaysaa. Bal Cabdimaalik Muuse Coldoon maxaa ka maqan? Bal muxuu doonayaa? Ilaah baan idinku dhaarsheeye, maxaa ka maqan uu doonayaa? Bal aniga midhkaa ii sheega. War ma wasiirbaa? Ma taliyaa? Ma dowladdu wax ka yahay? Miyaanu nin shacab ahayn? Bal waxaan laydhka ku xidhay ee uu doonayaa, ilaah baan idinku dhaarsheeye, ee dowladdan cusub iminka u raadinaysaa waa maxay? Ninkani mabaadii uu wato ayaa Somaliland ugu suurtogeli waayey. Tallaabadu qaadaba waa lala socdaa, halkuu istaagaba waa lala socdaa. Wuu cabursan yahay. Cabursanaantu maaha xumaan la xumaynayo ee balaayo kaluu doonayaa, wax kalaa uu ninkani ku socdaa, meel kaluu ninkani ku socdaa, wadduu hayaa ninkani. Haddaanu waddo haynin, intii jeeree la xidhayba hooyadii jeelkay soo hor istaagtay, waynu wada ogeyn, jeelkay ka barooranaysay.
200 oo fiidiyooba hooyadii laga soo duubay iyadoo ooyeysa, waa loo soo daayey. Haddana sidii si leeg dembi buu galay, waa la xidhaa. Haddana hooyadii bartii bay ka oyday, waa loo soo daayey. Shiikhnimadan iyo caawintan uu leeyahay dad baan caawiyaa, muxuu hooyadii ilmadeeda ku falaya? Ummadda ilaahayna waan caawinayaa, hooyadayna waan kaga oohinayaa. Kitaabka halkay kaga qoran tahay aniga caawa ii sheega bal. Maalin walba hooyadii buu kaga oohinayaa jeel dul taagan. Ilmo yar maaha, waa 50 jir ama waa 60 jir. Bal maxaa ka maqan hooyadii uga oohinaya? Niyow yaynaan caqligan caqliga kaasho baa la yidhi. Ninkan waxaa ka maqan ee uu doonayo ha la sheego. Dadkan caawiyaa, ummadda ilaahayba dadka waa caawisaa. Ummadda ilaahayba ilaa iyo xaawiya aadan baa la iscaawinaya, ummaddu ummadda caawinaysa. Maxaa markaa caawimadu maxay tahay? So imise qof baa habeenkii TikTok lagu caawiyaa oo dhallinyaro aan 20 gaadhin caawisaa oo kotokoto kun oo doolar lagu dhuftaa? Imise qof? Caawimanimadan uu ninkani ku soo dhuumanayo, ninkani mabaadii buu wataa, wax kale uu aaminsan yahay, wixii kalena Somaliland way ka socon waayeen. Halkuu ku kaajo habeenkii waa laogyahay, halkuu shaaha ka cabo waa laogyahay, dukaankuu wax kaga shubto waa laogyahay, lambarka soo garaacaya waa laogyahay. Dabagal innaba aan caadi ahayn baa lagu qabta. Caawa qoraal buu soo qoray bartiisa Facebook uu leeyahay Burco waan ka baxsada, waxaan joogaa muu magacaabin meesha, waxaan joogaa meel hee aan xasilooni ku dareemayo. Maxaa lagu eryanayaa waaye? Bal waxaan lagu eryanayo waa maxay? Niyow yaynaan caqliyadan wax kale sugu sheekayne, xaqiiqada iyo runta masu sheegnaa. Ninkaasi sow bil kuma jirno, soo bil Rabadaan maaha, sow 7 cashar Rabadaan kama hadhsana. Bilaha soo socda aynu eegno. Aadna waa idiin salaamaya, khayrna waa idiin rajeynaya.